Ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaannu leenahay naga soo gaadh, kulaa diyaarad nagaga qaadid, waxaa naga xidh, qofkaa naga xidh. Allahaa hadduu alla yahay waad noo dhaaratay, dalkaad u dhaaratay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn way ku jirtaa. Madaxweyne, naga qabo qofka haddaad qof islaama tahay oo noo dhaaratay.
Mowqifka aanu maanta u joojinay kawaankii iyo booshariyadii iyo intayadii isku mowqifka ahayd aanu u joojinay ayaan ka hadlaya. Waxa weeye lacagtii kaashka ahayd ee waddanka u dhalatay ee lalahaa ayaa la diiday. Ee lacagtii loogu yimi waddanka waa lacagtii wacnayd, waa lacagtii fiicnayd, waa lacagtii maasha Allah lahayd, danyarta ku noolayd. Dadkii doolarka lahaa ee Kaamil iyo bakhaarada lahaa ayaa diiday lacagtii. Reer miyigii markii ula yimi raashinkii nagaga iibi, ila lacagta cuni maaye, ee ay ka qaadan waayeen bakhaaradii, ee ay yidhahdaan doolar ma seeta. Dee nin afri wata ama wata lax ama wataa in hal wata, miyuu lacagta siduu oranaya kaashka la siiyey haddii bakhaaradii ka qaadan waayeen? Oo ninkaa Kaamil la yidhaahdo, anu Kaamil la garan maayo, bakhaarada Kaamil la sheegaya, qaadanta reer miyigu cunayaan. Waxa weeye shirkadaha lacagtale doolarkale masaakiintu waa ku dulbaktiday. Dariyow, dariyow, goor khayr qabta waddanka maa dhiman, kuma dhawaaqin lacagta gaajo kaama horrayn. Dariyow, alla ku meel daran laguu dhigye. Dariyow, lacagi kaama horrayn, aad baabiisa, dalaad baabiisa adigoo doolar qaataha. Uma daraynaysaan dadka, dalka u darayn maysaan, dalka eegi maysaan, caruuraha eegi maysaan, masaakiinta eegi maysaan. Dariyow iyo nimanka doolar qaataha ee shirkadaha ee damiyow, waa damiye, damiye weeye, damiye Deni waxa weeye.
Soo noqnoqonayay wakhtiyadii u dambeeyey, kuwaas oo dana gaara iyo dad gaara ay wateen oo hurmuud u yahay madaxweynaha Puntland Cabdilaahi Siciid Deney. Waxaan u sheegaynaa Deney, war gobollada codka ku siiyey ee mar intii lagu dooranayay waxaynaysa war codka siiya, war inaad maanta haddaad doolar urursatay oo laba la qaada dhacasa doolar, inaad macnihii bulshada Soomaaliyeed ee danyartaa macnihii la qaada dhacasa bisaaradda iyo kaashkooda ku diiddo, dee xilkan sidaa ku haymaysa Deni baan dhahayaa. Haddii ay Puntland dabada ka wadaan dad dana gaara wata oo hanti gaara wata, dee waxa weeye waxaan u sheegan ayagana inaysan waxaas waxba ka soconeen. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, lacagta kaashka maanta laga bilaabo waa la qaadanaya, wayna soconaysaa. Meel lagu diidi kara ma jirto, walaa hudheel, walaa mehrad, walaa carwa, meel loo diidi kara ma jirto. Waxa weeye dadku doolar ma haystaan. Innagu haddaynu heer SCC ama heer Daraawiish nahnay, ma lihin shirkado doolarka inoo soo saara ama gobollada Puntland oo kale. Lacagta kaashka baynu leenahay. Waxaa weeye dadka danaha gaarka wata ee heer Puntland ka tirsan, khaasatan uu Danay hurmuudka u yahay, waxaan u sheegaynaa war dadka ka da bisaaradooda iyo xayraannimadooda iyo ganacsigooda. Mid baa kasta aanu xaadir u ahayn, kuuli buu ka shaqaystay, 200 kaashu qaatay, ma ogeen markuu shaqada ka soo baxay in lacagta kaashka la diiday. Hudheel buu galay, haa fariisa waa ku cuni waaye. Xaggee la aadaya marka? Carqaladaha noocaasa soo noqnoqonaya ee Puntland hormuud ku tahay, bulshada Soomaaliyeed waxaanu leenahay waxaa laga qabto oo ha ka hadasho madaxweynaha Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba soo joogtay, sida wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo kale. Assalaamu calaykum.
Masaakiintii baana inagu ka waan qadnay. Ninkaana waxba calaama ka muuqan, calaamo hadduu waxba noo keeni waayo, lacagti ma jirto, waxaan cunna ma hayno, waan gaajoonnay waka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waxaannu ka muhdaaraadannaa maanta halka ka sheegannaa Danay ninka macasha weyn in nala ka qabto oo nala ka qabto oo masaakiinta laga qabto oo shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxaan u baaqannaa gobolka Sool haddaanu nahay dhallinyaradii inay naga qabato, naga soo gaadho, haddii allaba kuraya naga xidho qofka. War waxaannu leenahay kunkii shantii riyo raac buu ahaa, qaray buu riyaha u raaci jiray oo laanta hawada ugu raaci jiray, waa la wada og yahay. Maantaan lacagtii ummaddii shacabkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahayd guryaha ku dhex bakhtiyayaan. War waxaannu leenahay ummadda muslimkaa iyo dadka Soomaaliyeed iyo madaxdii noo dhaaratay ee ummadda Soomaaliyeed u dhaaratay ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaannu leenahay naga soo gaadh, kulaa diyaarad nagaga qaadid, waxaa naga xidh, qofkaa naga xidh. Allahaa hadduu alla yahay waad noo dhaaratay, dalkaad u dhaaratay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn way ku jirtaa. Madaxweyne, naga qabo qofka haddaad qof islaama tahay oo noo dhaaratay. War naga.